Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Waa hagaag, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan oo iska kaashadeen TV-ga Bulsho iyo shirkadda daqiiqda wadaniga soo saarta Alwadaniya. Barnaamijkan waxuu idinka imanaya magaalada Boorame, gaar ahaana xaafadda Sheekh Cali buu idinka imanaya barnaamijkani. Halkan dadka su-aalahan ku weydiin doonaa, qofka gartana waxaan siin doonaa hadiyad daqiiqa, qofka kalena insha Allah nasiib wanaagsan ayaan leenahay. Nin odayaa ila jooga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Waraxmatullahi waa fiicanahay.
Iska warrami. Magacaa?
Cismaan Daahir Ibraahim.
Cismaan Daahir, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha dad gartay hadiyad baan ku siin insha Allah, haddii kale nasiib wanaagsan.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, buurta Samuudi gobolkay ku taallaa?
Simoodi waxay ku taallaa gobolka Awdal.
Gobolka Awdal bay ku taallaa.
Ha.
Maasha Allah, waa gartay, hambalyaan leenahay, waad guulaysatay, qaado. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Way iska war.
Waa fiicanayo.
Magacaa?
Arda Cabdillah.
Ardo. Hadda waa ku soo dhaweynaya, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha dad gartay haddii daqiiqaan ku siin, haddii kale nasiib wanaagsan. Soomaad gartay?
Haa, su'aalaad.
Bishana ku jira waa bishii?
Bishii Ramadaan.
Bishii Ramadaan.
Haa, khayr.
Soo maha?
Haa.
Khayrka.
Khayrka.
Maasha Allah, maasha Allah. Habeenka ku jira ee khayrka badan waa habeenka?
Waxa weeyaan Laylatul Qadriga.
Laylatul Qadri. Soo ma? Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, waad guulaysatay. Alwadaniya maxaad leedahay?
Yawey.
Shirkadda daqiiqda wadaniga hadiyad baa ku siisay, maxaad odhan lahayd? Salaamaysa.
Qaado, laba midh qaado. Halkaa ka bax, meeshaa ka bax.
Soco, laba xabo qaadade. Soo soo. Waa soo dhawoy. Salaamu calaykum hooy.
Calaykum asalaam.
Iska waran.
Waa fiicana.
Magacaa hooy?
Aamina Daahir Faahi.
Aamina Daahir hooy, waa ku soo dhaweynaynaa. Alwadaniya ku soo dhaweynaya, shirkadda daqiiqda wadaniga soo saartay. Su'aal baan ku weydiin. Su-aasha dad gartay haddii daqiiqaan ku siin, haddii kalena si wanaagsan. Soo maha wey? Waxaad sheegtaa hooy. Allahuma salli ala, su-aasha ku weydiin waxa weeye. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Gobolka Awdal soo si fiican ma garanaysa?
Haa.
Caasimadiisu waa tii?
Waxa weeyaan Booramiyo Hargeysa.
Mid weeyaan waa tii?
Yaa wey.
Awdal.
Awdal. Haa, Awdal waan garanaya, haa.
Caasimadiisu waa tii?
Waa waxa weeye bari bay naga xigtaa.
Miya
Caasimadu bari.
May adigii sheegay waa tii?
Waxa weeye Simoodi.
May, caasimadda gobolka Awdal magaaladiisu, gobolka Awdal magaaladiisa ugu weyn waa tii?
Waa Xariirad iyo halkanan joogo.
Allahu akbar, waa Boorama, waa adigii hore u sheegay, maxaad uga noqotay?
Boorama, Boorama. Ay.
Yaa wey.
Waa yar xanuunsanaho.
Ayo, ayo. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Iska warram wey.
خير هوي.
Ma fiicantii?
الحمد لله.
Magacaa?
Cibaado.
Cibaada waa ku soo dhaweeya, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha dad gartay haddii daqiiqa aan ku siin, haddii kalena nasiib wanaagsan.
Haye.
Soomaad garan madaxweynaha Somaliland magacii?
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro.
Sooma hubta Cabdilaahi waa garatay maamadu, hambalyo, Alwadaniya ku soo dhaweynaya.
Haye hooye, gebigeen.
Haye, maxaa oran lahaa shirkadda?
Shirkadda waad mahadsantihiin, Allah inaga abaal mariyo. Jasaakum Allah khayr.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska warrama.
Waa fiican.
Magacaa?
Safiya Aadan.
Safiya waa ku soo dhaweynaya, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha dad gartay haddii daqiiqa aan ku siin, haddii kalena nasiib wanaagsan.
Waxba male taas.
Soo maha?
Haa.
Waayahay, waxaad sheegtaa Safiyaay, barasaabka gobolka Awdal magaciisa ma taqaana?
Magaciisa ayaa ma waxaan u garanayaa un in ayadiisa ma garanaya.
Inayo soo dhawo, inayo garanaysaa?
Waaba doorta iga baxsatay, waa fahmayaa.
Hay hay.
Ayto kale ii dhiib.
Kala ku dhiiba waay. Maayirka magaciisa ma garanaysaa?
Haa.
Kum ma Ha, maayir.
Ma isaga? Maayirka waxaa la yidhahaa
Magaciisa ma garanaysaa?
Cabdi Maxamuud. Haa.
Maxamuud baa la soo.
Haa.
Maasha Allah, Safiya waa garatay, hambalyo ku leenahay, waad guulaysay. Soo dhawo, shirkadda maxaad oran lahayd?
Allaha barakeeyaan odhan. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska waran.
Fiican.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan waan ku soo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha dad gartay haddii daqiiqaan ku siin, haddii kalena nasiib wanaagsan. Soo ma? Golaha deegaanka ee degmada Boorama imka jooga imse maayir baa soo maray?
Waxaan soo maray hadduu sideed.
Kuwaan imka jooga?
Ma kuwa hadda jooga?
Kuwa hadda jooga.
Intaan ogaa waxaan ogaa laban ogaa. Laba, haa. Laba weyn. Saddex.
Kan imka jooga kan balada tiri, kan imka jooga baa ka horreeyey?
Kan waxaa ka horeeyey maayirka horaa ka horeeyey. Ya mid kale kasii horeeyey. Saddex bay noqonaysaa.
Waa mahadsan yahay. Saddex maayir baa soo maray magaalada Boorame intii golaha deegaanka ee cusub ay joogeen. Hambalyaal kuneel. Shirkadda maxaa oran lahayd Wadani?
Waad mahadsantihiin baa leeyahay.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Iska war walaa.
Khayr.
Magacaa?
Maasha Deeqa Cabdirashiid.
Deeqa ku soo dhaweynaya. Adigana kaaga yarba. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha haddaad gartay haddii daqiiqa aan ku siin. Haddii kalena si wanaagsan.
Haye.
Soo ma? Xagee deeqaa isku canta ka jawaabi kartaa xagga su'aalaha diiniga ka war?
Waa isku dayan.
Diinta. Isku daysa. Soo ma? Suuradda Qur-aanka ugu dheer waa tee?
Ma garan.
Soo maha? Ma garanaysa suuradda Qur-aanka ugu dheer? Suuradda Qur-aanka ugu dheer.
Waxa weeyaan ma ku nasiibsadaa? Waxa weeyaan maxaan ku dhahaa Albaqre.
Baqra. Soo ma? Waad garatay. Amalyaan kulena deeqaay, suuradda Qur-aanka ugu dheer waa Albaqra. Amalyaan kulena Alwadaniya maxaa la kula daqiiqadeeda waa isticmaashaa, soo ma?
Haa.
Maxaad leedahay shirkadda?
Aad bay umahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska war walaal.
Fiican walaal.
Magacaa?
Nasteexo Roble Ismaaciil.
Nasteexa baan ku soo dhaweynaya. Nasteexa, su'aal baan ku weydiinaya. Reer Boorama tahay, soo ma?
May, baala agarkaygan.
Xagee ka timid?
Xagga iyo cunaqabad iyo dhaga.
Ya.
Cunaqabad.
Cunaqabad.
Haa.
Soo ma? Markaa su'aal haddaan ku weydiiyo xagga deegaanka ku saabsan miyigii waad garanaysaa, soo ma?
Haa.
Soo ma?
Haa.
Deegaanka ma adhiga aad looga dhaqdaa, ma looda, ma geela, kee aad looga dhaqdaa?
Waxaa looga dhaqaa in lo'da iyo geela, adhiguna adigu waa laga dhaqaayo uu ku yaryahay.
Beerahana waa la qodaa.
Beerahana waa la qodaa.
Labada dibiya beerta lagu qodo maxaa la dhahaa?
Waxaa la lahaa dhiin iyo boor.
Haye, dhiin iyo boor waa magacyadoodii, laakiin maxaa la isku dhahaa?
Dee waxaa la isku dhahdaa in dibi amba maaragtaanay maxaan ku dhahay qeendi. Adu waxaasa la isku dhahaa.
Qindi. Qindi baa la isku dhahaa, way garatay. Ambali aan leenahay waa qindi dee labada beerta lagu qodo.
Haa, waa qindi.
Soo ma? Ambali aan ku leenahay waad mahadsan, waad guulaysatay, ku soo dhaweynay.
Insha Allah waan dhowahay, waad mahadsantihi.
Adiguna mahadsantahay. Salaamu calaykum. Iska waran.
Calaykum salaam. Fiicanay.
Magacaada?
Xamse Cumar.
Xamse, su'aal baan ku weydiinaya, xaggee isku canti ciyaari ka war?
Waan isku fiicannahay.
Xagga diinta ka waran, Qur-aanka ma dhigata?
Ah.
Ilaa inta dhigata?
Ilaa 5 jis.
Ilaa 5 jis?
Ah.
Way iskuulkan?
Eight baan ahay.
Eight baa tahay?
Ah.
Soo ma? Way. Waxaad ii sheegtaa wax qofku mar kasta uu isticmaalayo oo aanu ka maarmayn, daqiiqada uu ka maarmayn, saacadda aanu taagan aanu isticmaalayno, aan la arkaynin, sheeg. Kadaa adiga waad isticmaalaysaa.
Qandhuufta.
Waa waxa dibadda kaaga imanaya. In yar haddaad weydo waad
Hawada.
Hawada. Soo ma? Maasha Allah, waa gartay, waa hawada. Hawada kama maarmi karo. Waad guulaystaa mali. Maxaa rabaa?
Kusoo dhawaada shirkadda.
Kusoo dhaweyna. Qaadada hay'addaada labada. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa soo.
Waa fiicana.
Magacaa?
Maryam Axmed.
Maryam.
Haa.
Maryam, xagga soo istaago. Waxa Maryanay, su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha haddaad gartay haddii daqiiqa qaar haddii kale si wanaagsan. Waxaad sheegtaa Maryanay. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye. Ilaa kuma sama diidee. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa tii?
Waataan joogno.
Tii. Tan waa tii Awdale.
Hargeysa.
Hargeysa. Soo ma? Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Hargeysa. Waad mahadsan tahay, hambali, waad guulaysatay. Shirkadda waa kugu soo dhaweynaya.
Waan soo dhaweynaya. Aad baan fiican.
Maxaa shirkadda odhan lahaa?
Shirkadda hambalyaan leenahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu gebi ahaanba ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii 30-ka bisha barakaysana Ramadaan inoo soo socday ee su'aalaha shirkadda daqiiqda Alwadaniya Bulsha TV ay iska kaashadeen, oon dadka su'aala ku weydiinayna, isla markaasina qofka su'aalahaasi ka jawaaba hadiyadda daqiiqda la guddoonsiinayay, oo idinka kala imanayay dhammaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland intooda badan. Barnaamijkan waxa uu idiin socday dhammaan bishii barakaysanee Ramadaan 30-kii cisho. Shirkaddu waxay qaybisay Alwadaniya 900 oo kiisho daqiiqa, halka sidoo kalena ay guulaysteen dad gaadhaya 450 qof. Waxaanu idin leenahay intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, ciid mubaarak, asalaamu calaykum.
Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya. Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah.
Qaybta koowaad waa daqiiqda Habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda Alwadaniya.